Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladaha deriska ah ee laysku yidhaahdo safka hore. Shirkan oo uu martigelinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka qaybgelaya madaxweynayaasha Jabuuti, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Saddexda mas'uul ayaa goordhow soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweeyey wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Shirkan ayay Villa Soomaaliya hore u sheegtay in looga hadlayo arrimo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin taakuleynta ciidanka xoogga dalka, garab istaagga ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, iyo sidii ciidamada dalalka deriska ah ay uga qayb qaadan lahaayeen duulaanka kooxdaasi ka dhanka ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa ka warbixiyey shirka maanta ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo madaxda timid.
Dhammaan madaxdii loogu talagalay shirkaas inay ka qayb galaan ay haatan magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, uuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxda ilaa haatan soo gaaray magaalada waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda aynu walaalahanahay Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Shirkan waa shir muhiim u ah amniga gobolka, waa shir muhiim u ah in wadamada xubnaha ka ah ee dalalkan deriska ah ay si qoto dheer uga wada xaajoodaan arrimaha amniga ee labada dhinac ka dhexeeya. Maadaama haatan Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo ka dhana khawaariijta, waxaa madaxdu ay isla gorfeyn doonaan amaba ay isla eegi doonaan ajendayaal ay shalay ansixiyeen wasiirada gaashaandhigga ee dalalkan safka hore oo shalay Muqdisho ku kulmay, iyagoo ay weheliyaan taliyaasha ciidamada qalabka sida dalalkooda. Marka waa shir runtii yimid waqtigii loogu talagalay, xilli Soomaaliya ay guulo badan ka gaarayso howlgallada ay kula jirto khawaariijta Al-Shabaab, in caalamkuna uu aqoonsado in guulahani ay waxtar u yihiin amniga gobolka waa arrin kale muhiim u ah oo siyaasadda iyo amniga Soomaaliyaba waxtar weyn u leh. Waxaa markaa waddamadan ay ku guulaystaan in dhinaca amniga iska kaashadaan ay fursad u siinaysaa in ay diiradda saaraan arrimo kale sida arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo arrimaha isdhexgalka bulshooyinka dalalkooda, maadaama amniga uu yahay shuruudda koowaad ee u baahan in la abuuro xasilooni ay dadku wax ku qabsan karaan.
Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli inta badan la xayiray isku socodka gaadiidka iyo dadka magaalada Muqdisho. Si lamid ah duulimaadyadii maalinla ahaa ayaa hakad ku jira. Dowladda Soomaaliya ayaa sii hormarsatay cudurdaarka in shirkan uu sababi doono xirnaanshaha dhinaca, waxaana Muqdisho qeybo ka mid ay tahay mid bandow ah oo ku sii jiri doonta ilaa iyo 6da maqribnimo ee maanta, maadaama ay joogaan wafuud ka kala imaatay waddamada Geeska Afrika. Waxaa ugu dambeysay in Soomaaliya ee shirkan ay martigeliso sanadkii 2016-kii, xilligaas oo shirar madaxeedka heer gobol ay Muqdisho isugu yimaadeen madaxda dalalka IGAD.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.